Miyaad garanaysaa qof ceynkee ayaa tahay? Halkee maanta joogtaa? Halkeese u baahan tahay inaad beri joogto? Miyay jiraan dareenno gudahaaga ku loolamaya, kuwaasoo la xiriira shakhsiyaddaada, aqoontaada, kartidaada, ama si guud qofnimadaada iyo ahaanshiyahaaga? Miyay jiraan codad ku dhahaya, waxaad tahay qof aan wanaagsanayn, dadka agtooda qiimo kama lihid, karti ma lihid, hadalka ma taqaanid, saaxiibtinimada kuma fiicnid, go'aan qaadashada haba sheegin oo waxaad tahay qof miskiin ah oo daciif ah? Markaasi oo kale, maxaa aamintaa? Sawir noocee ah ayaad naftaada siisaa? Waa maxay waxa gaarka ah ee aad ilaashato? Maanta waxaannu barnaamijka kaga hadli doonnaa isbeddelka iyo aaminaadda maskaxda, xiriirka qotada leh ee ka dhexeeya. Maskaxdu waa mashiinka abuura dareennada iyo ficilada uu qofku sameynayo. Fikradaha ay aaminsan tahay waa kuwa mar kasta qaabeeya qofka iyo shakhsiyaddiisa. Maanta halka aad joogto, aqoonta, kartida, caadooyinka iyo dhammaan astaamaha kale ee aad leedahay waa kuwo isbeddel ku imaan kara, wanaag ama dib u dhac noocay doonaan ha noqdaane. Mar kasta isbeddeladu waxay salka ku hayaan aaminaadda maskaxda, waxa ayna ku xidhan yihiin dadaalka iyo joogteynta qofka. Haddii aad tidhaahdo.